Xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa saaka deegaanka Daynuuna ay cashir ugu dhigay kooxda Khawaarijta. Madaxweyne Lafta Gareen ayaa maanta dhiirigelin ugu tagay ciidanka saaka cashirka u dhigay Khawaarijta. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa golaha wasiirada uga warbixiyay safarkii nabadda iyo midnimada uu ku tagay Laascaanood. Ugu yaraan 50 qof oo ku dhintay dooni ku gubatay dalka Congo. Daawadayaal, waxaad daawateen qaar kamid ah qodobadii ugu waaweynaa warkeena caawa. Iminkana kusoo dhawaada isagoo intaasi ka dhammaystiran. Waana habeennimo Khamiisaha, taariikhduna ay ku beegantaha 17-ka bisha Abriil sanadka 2025-ka. Ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed ayaa saaka cashir u dhigay kooxda Khawaarijta oo isku dayay inay soo weeraraan deegaanka Daynuunay ee koonfurta Baydhabo, iyagoona ku dilay ku dhowaad 40 khawaarij ah. Siraaji Sheekh Saaq ayaa warbixintan inoo soo diray.
Halkan waa afridoodka magaalada Baydhabo. Waxaa maanta halkan la keenay meydad khawaarijtii soo weerartay fadhiisimo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Gasarta oo ilaa iyo 15 kilomitir ilaa iyo 20 kilomitir u jira magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed. Meydadkaas oo 10 kor u dhaafaya ayaa dadkan tirada badan aad u jeedaan oo halkan jooga waxay u soo daawasho tageen inay arkaan, oo runtii iyaga oo wejyadoodana laga dheexan karo sida ay ugu faraxsan yihiin in khawaarijta lagu laayo halkan. Marka saaad u jeedaanba waa bartamaha magaalada Baydhabo. Astaantan ayaa lagu garanayaa. Ganacsi ma jiro oo ganacsiga dhan waa lasoo banaday. Kumanaankan dadna halkan ayay joogaan saa u jeedaan. Halkaas lama geli karo. Meydadkii ama khawaarijtii baktigoodii ayaa halkan yaalla. Dadku way masharaadayaan, aad ayaa looga faraxsan yahay. Marka dagaal xooggan oo runtii jab weyn lagu gaarsiiyey khawaarijta ayaa ka dhacay. Dadka saaad u jeedaan suuqiina waa xiran yahay, ilaa iyo halkaas dad baa jooga. Ilaa iyo dhankan markaad fiirisinna dadkii waa isu soo baxeen. Tan waxay ku caddaynaysaa sida khawaarijta ay u naceen dadka shacabka Soomaaliyeed. Lama geli karo gudaha oo dad ayaa soo buuxdhaafiyey, inkastoo aan jecleen khawaarijta baktigooda inay aragtaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaad aragtaan baktiga khawaarijta oo xilligan saad u jeedaanba halkan ayay ku jiraan, tobanaan ayay kor u dhaafayaan. Marka waxaan isku dayaynaa inaan idin tusno khawaarijta. Dhibaato weyn ayaa loo geystay runtii, ilaa iyo halkan iyagaa dhowran. Saad u jeedaanba dadka shacabka ah aad iyo aad ayay ugu faraxsan yihiin inay halkan usoo daawasho tagaan. Saad u jeedaan waa kuwan meydadkooda halkaa dhooban, baktigooda halkan la keenay. Geesiyaasha qaranka maanta waa ay cibaadaysteen. Saad u jeedaan intaan dad ah ayaa isugu soo baxay. Maalin ciideed ayaad moodaa dadka say u faraxsan yihiin. Wixii barnaamijyaha la xiriira macluumaadkaas waa inala soo xiriiri doonaa insha Allah. Aad u mahadsantihiin.
Kale madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa maanta dhiirigelin ugu tagay cutubyo ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo Daraawiishta Koonfur Galbeed oo ku sugan furumaha hore ee dagaalka.
Walahasin deernay walaas kormeer yalasiinka kooy, kormeerkaasoo ah diyaargarow wala tababarkii isin qabteen iyo wanaaggii isin hamarteen wal tijaabii walka guulaysadii askartii isku tababarka hayteen geedka dadka oo shabaabka cashirka indhikiya haayeen sina wali lasiin ku faday meel kasto iyo roogaan xero kasto iyo degan yihiin idoogi isoo dadka ka dhibaayeen tuulooyinka iyo roogeen liinkaseede liin sugne mal sugow walin seedee beladeeda linkaseedee tuulooyinka linkaseedee meel kasta oo iyo roogaan ya linkaseedee. Waana hooba Ilaahay ere guul iyo wali siin rajeeyay gacmo buuxo. Wali nin ballan ahaa shabaab oo Koonfur Galbeed dambe shacabshay dhallinyaradiis bilaanti in dhibaana idooga isin idoogin haayay beertiin haytay gareeridiin haytay isin deganayteen waat Yoohan ku tabteen malhan ku tabaw kuraykoo ada haatoo e ama meel dheer ku kooyi ama meeli ada roogdi roogi idna mal unku tabaw beerna mal unku tabaw ada oo tababar qabta dowlad e xaq indirir e xaqaa ka diriraasa dalka ka diriraasa dowladdaa indiriraasa yaa la dagaalasa lan shufta e meel kale ku kooyi wal Ilaahay abuuray oo us indirirow geekin lahayna dal ii dad unku maqanayna ajnabi indirirow yalla la dirirahay madun walalisin ku faday howlgalka sidii unu iska ogayna haada sida laka ballamay haada lanki isin qobatan la sugo meel la saaray insha Allahu tacaala garabkinga ena dowladda shacab iyo dowlad sin garab surunyin mal sinku herow meel kasto isin seetaan wal sin daba dareere wasiiradaa siin la jara madaxweynaha siin la jara wala siin la jaree shacabki wala siin la jaree dhalinyaradii wala siin la jaree odayaalka dhaqankii lankasta isin siin la jara siin daba dareerahay taageeradan lasiin la daba surinye madun wali la faday lankasta go'aankii una isku ogayni fuliye dalkun shabaab linka aragna la faday hooba Ilaahay era eed iyo eedan mahadsantiin shaqo wanaagsan waajibkin gudateen haan kaleenan dhammaatira shaqo faylo qobada garab alla gala.
Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed, guulays.
Siina Ilaahay siin guuleey.
Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa golaha wasiirada uga warbixiyey safarkii nabadda iyo midnimada uu ku tegay Laascaanood. Afhayeenka xukuumadda Farxaan Jimcaale ayaa faahfaahiyey go'aamadii shirka maanta ee golaha wasiirada.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Golaha wasiirada ee xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo maanta yeeshay kulankoodii caadiga ahaa ee toddobaadlaha ayaa waxaa lagu soo bandhigay warbixino dhowr ah oo la xiriiray safarkii nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaaruhu ku tegay deegaanada SSC Khaatumo, xaaladda guud ee amniga iyo weliba horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay xagga dhaqaalaha dalka. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Mudane Xamse Cabdi Barre oo shirka guddoominayay ayaa golaha warbixin dheer waxa uu ka siiyey safarkaasi nabadda iyo midnimada ee isaga iyo wafdigiisa ay ku tageen magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo intii u dhexaysay 12-kii ilaa 15-kii bishan Abriil. Ra-isul wasaaruhu waxa uu sheegay in safarkaasi nabadda iyo midnimada uu xaqiijiyey runtii guulo waaweyn oo ku qotoma nabadda, horumarka, dib u dhiska iyo dib u heshiisiinta dalkeena, isagoo intii uu ku sugnaa deegaanadaasi la kulmay mas-uuliyiinta SSC Khaatumo, baarlamaankooda, hogaamiyaasha dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah, oo runtii uu ka dhagaystay aragtidooda la xiriirta nabadda, dowlad dhiska iyo weliba midnimada iyo sidii loo horumarin lahaa adeegyada bulshada ee dowladdu ay gaarsiinayso deegaanadaasi. Intii uu ku sugnaa magaalada Laascaanood, ra-iisul wasaaruhu waxa uu dhagax dhigay islamarkaana uu xadhigga ka jaray in ka badan 10 mashaariic horumarineed oo dowladda Soomaaliya ay ugu talagashay dadka deegaanka. Safarka nabadda iyo midnimada ee ra-iisul wasaare Xamse ayaa waxa uu xaqiijiyey in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay si buuxda u aqoonsatay maamulka SSC Khaatumo oo hadda kadib aanay ahayn deegaano lagu muransan yahay. Waxaa kale oo guulaha la gaaray ee socdaalka ra-iisul wasaaraha ka mid ahayd in dowladda federaalk ee Soomaaliya lagu wareejiyey 25 maxaabiis oo ka mid ahaa maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Somaliland iyo dadka reer SSC Khaatumo, kuwaasi oo lahaa duruufo gaara oo bini-aadnimo iyo caafimaad, waxaana ay la yimaadeen magaalada Muqdisho wafdiga, iyadoo dib loogu celin doono ehelkoodii iyaga oo bad qaba. Kulanka golaha wasiirada ee maanta waxa uu bogaadiyey haddaba guulahaasi laga gaaray safarka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre uu ku tegay magaalada Laascaanood, kaasi oo xaqiijiyey wadajirka nabadda, midnimada iyo weliba dowladnimada loo dhan yahay ee Soomaaliya. Sidoo kale shirka golaha wasiirada waxaa lagu soo bandhigay warbixino kale oo la xiriira dagaalka lagula jiro kooxaha khawaarijta oo guulo waaweyn ay ka gaareen ciidamada qaranka iyo kuwa deegaanka, iyo guud ahaanba xaaladda amniga ee dalka iyo horumarka dowladda Soomaaliya ay ka samaysay dhinaca dhaqaalaha dalka. Wabilahi towfiiq.
Madaxweynaha la dagaalanka khawaarijta uu Muqdisho ka socday ayaa maanta laga soo saaray warmurtiyeed.
Shirweyne wadatashi ah oo ballaaran oo ay ku yeesheen magaalada Muqdisho 15-kii ilaa 17-kii 2015-ka ilaa 17-ka Abriil 2025-ta. Shirkan oo ay hogaaminayeen duubabka dhaqanka ayaa daba socday shirar gooni gooni ah oo ay waxgaradka beelaha Hawiye qaarkood iskaga wareysanayeen guud ahaan xaaladda amniga iyo nabadgelyada. Shirka waxaa ka soo qayb galay ergo gaaraysa 700 oo qof oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada sida hoggaanka dhaqanka, culamo udiinka, cuqaasha, siyaasiyiinta, ganacsatada, saraakiisha, haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanka iyo qurbo joogta. Waxaa u cadaatay beelweynta Hawiye in kooxda khawaarijta Al-Shabaab ay dagaal abaabulan ku soo qaaday deegaanada ay degto beesha Hawiye, ayadoo wadata qorshe iyo ujeeddo gaar ah. Shirka waxaa laga soo saaray warmurtiyeedkan. Go'aan. Qodobka koowaad, beelweynta Hawiye waxay isku raaceen in ay si midaysan inay mideeyaan awooddooda dhaqaale, ciidan iyo hub, si wadajir ahna ula dagaalamaan ururada khawaarijta Al-Shabaab iyo Daacish. Labo, in gebi ahaanba la tirtiro khawaarijta, in gebi ahaanba laga tirtiro khawaarijta dalka Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada ay degto beelaha Hawiye. Saddex, beelweynta Hawiye waxay guud ahaan beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay sii dardargeliyaan la dagaalanka khawaarijta si looga xoreeyo guud ahaan dalka, loona gaaro nabad buuxda oo dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaanba ay ku nooloo karaan. Afar, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa culamo udiinka inay sii wadaan, sii kordhiyaan wacyigelinta dadka Soomaaliyeed ee ku aadan waxay diinta ka qabto la dagaalanka khawaarijta. Sidoo kale inay siiyaan ciidamada duruus diini ah oo ku aadan la dagaalanka looga soo horjeedo khawaarijta. Qodobka shanaad, beelweynta Hawiye waxay ka codsanaysaa hay'adaha dowliga ah inay sii kordhiyaan xakameynta dhaqdhaqaaqa maaliyadeed ee khawaarijta. Qodobka lixaad, beelweynta Hawiye qodobka toddobaad waa qodobka toddobaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan in laga fogaado buunbuuninta iyo faafinta dacaayadaha argagixisada ee xagaldaacinaya xaqiiqada tilmaamaysa jabka muuqda ee loo geystay khawaarijta. Qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ku baaqayaan guud ahaan waxay qodobka sideedaad, beelweynta Hawiye waxay ugu baaqayaan guud ahaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed inay u midoobaan ka xoreynta dalka ururada khawaarijta. Qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda qodobka sagaalaad, beelweynta Hawiye waxay beesha dhexdeeda iyo beelaha Soomaaliyeed ugu baaqaysaa inay ka wada shaqeeyaan nabadda, deris wanaagga iyo ka hortagga colaadaha. Sidoo kalena beelweynta Hawiye waxay diyaar u tahay wada hadal iyo wada xaajood heer beeleed ah.
Wasaaradda Deegaanka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta 17-ka Abriil oo ku beegan maalinta dhirbeerista qaranka. Sumeya Cabdiqaadir ayaa ka waramaysa.
Ciidamada waxaan rabaa inaan u sheega gacanne dalka ku difaaca, gacanna dhirta ku beer.
Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta xustay maalinta caalamiga ah ee maalinta dhirta qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-da Abriil, taasi oo qayb ka ah dadaalada lagu ilaalinayo deegaanka iyo la dagaalanka isbeddelka cimilada. Munaasabadan sanadkan ayaa lagu qabtay xarunta tababarka ciidanka ee Jenaraal Kaahiye, halkaasi oo mas'uuliyiinta wasaaradda iyo saraakiisha ciidanku ay si wadajir ah uga qayb qaateen dhir beeris halkaa lagu sameynayay. Qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda deegaanka ayaa maalintan fariin adag u diray iyaga xusaya maalintan caalamiga ah.
Waxaan ku faraxsannahay maanta inaan joogno akadeemiyada School Boolisiya, maanta oo ku beegan 17-ka Abriil, maalinta qaran ee dhirbeerista Soomaaliya.
Runtii dhirbeerista iyo faa'iidooyinkeeda waa iskagama sheekeynayno, waa arrin muhiim ah.
Annaga oo ku xusayna maalinta munaasabadda dhiraynta qaranka Soomaaliyeed oo ku beegan 17-ka Abriil, oo ah maalin ay qaranka Soomaaliyeed u asteeyey xoojinta beerista dhirta. Annaga oo ahmiyad siinayna muhiimadda ay dhirtu inoo leedahay guud ahaan caalamka, gaar ahaan dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay ku nool yihiinba waa dhir ku nool. Waxaan dhaqanayo waa xoolo, waxay daaqaanina waa dhir, ama ha noqdo mid geedahoo kor u baxay ama ha noqdo mid geedkaa ku hoos nool.
Taliya ku-xigeenka Akademiyada Booliiska ee Jenaraal Kaahiye, Gaanshaale Sare Mire Axmed Mataan, ayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka kala wareegay dhir kala duwan oo lagu beeray xarunta Jenaraal Kaahiye.
Waa maalin aad noogu weyn, waa maalin farxadeed. Mar walibana waa loo baahan yahay dhirta, ma aragtay, daryeelkeeda. Indhaha ayay u fiican yihiin, waa bilicdii iyo quruxdii magaalada iyo guud ahaan dalkaba. Marka aad iyo aad ayaan u soo dhowaynayaa madaxda maanta noo timiday, noona keentay dhirtan qiimaha badan. Waa idin soo dhowaynaynaa, waana ku faraxsanahay runtii booqashada aadna soo booqateen iyo dhirtan aad noo keenteen. Runtii noqon doontana taariikh oo dhirtan hadda halkan ku wada taallo maalinba mid ayaa la tallaalay, waana bilicda akadeemiyada.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada xukuumadda Soomaaliya, Mudane Xuseen Cali Xaaji, oo xusay maalintan caalamiga ah, ayaa shacabka iyo ciidankaba kula dardaarmay in dalkan ay difaacaan, dhirtana ay gacan kale ku qabtaan.
Maanta maadaama ay tahay maalin taariikhi, maalinta 17-ka Abriil, waxaa rabnaa dhowr meeloo kale geedaha inaan kusii beerno. Mar walba waxaa nagala rabaa inaan ilaalina geedaha. Wasaaradda iyo dowladdaba geedaha waa kuu keenaysaa, waana kuu beeraysaa. Geedahaaga inaa ilaalisata adaa lagaa rabaa, sababtoo ah mar walba oo maanta meel guri ama xaafad ay geeda ku yaalaan waa ku qurux badan tahay xaafadda kale. Marka aadaa ugu mahad celinaa taliska ee booliiska, gaar ahaan taliska akademiyada, sida quruxda badan ay u sameeyeen meeshaan, sida qurux badan ay geedaha u ilaaliyeen. Aad iyo aadaa ugu mahad celinaa. Marka waa mahadsantihiin. Waxaa waaye ciidamada waxaan rabaa inaan u sheega: gacanna dalka ku difaaca, gacanna dhirta ku beer.
Maalintan dhirta qaranka Soomaaliyeed oo la xusayo 17-da Abriil sanad kasta ayaa ah maalin u go'an wacyigelinta bulshada ku aadan muhiimadda dhirta iyo ilaalinta deegaanka uu leeyahay. Sumaya Cabdiqaadir, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Looga hadlayay howlgalka ka dhanka ah khawaarijta ayaa degmada Afgooye uga furmay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga iyo mas'uuliyiin ka socday maamulka Koonfur Galbeed. Awees Muumin ayaa faahfaahinta warkan inoo soo diray.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed ayaa maanta degmada Afgooye ka daafuray shirka guddoomiyaasha degmooyinka gobolka oo sanadkii mar la qabto. Shirka sanadkan waxaa qayb ka ahaa saraakiil ka socday ciidanka qaranka ee fadhigoodu yahay gobolka. Ajandaha loogu hadlayay waxa uu ahaa howlgallada ka dhanka ah khawaarijta, adkeynta nabadgelyada, sare u qaadista dakhliga iyo horumarinta mashaariicyada shaqo abuurka ah. Ugu horreyn waxaa hadal ka qaatay guddoomiyaha degmada Afgooye oo ah martigeliyaha shirka sanadkan.
Wasiir ku-xigeenka amniga, dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka, saraakiisha amniga, waxaan leeyahay kusoo dhawaada degmada Afgooye. Degmada Afgooye waxaa waaye waa degmo nabad ah, degmo access u lah in la imaado. Waxaan ku faraxsanahay marti in noocan oo kale ah inay martigeliso degmada Afgooye. Shir noocan oo kale ah weligeed kama dhicin. Waxaana ku faraxsanahay anigoo guddoomiye ka ah degmada Afgooye shir noocan oo kale ah inaan martigeliyo.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasiir ku-xigeenka amniga Koonfur Galbeed ayaa dhankooda xusay ahmiyadda shirkan.
Si deg dega Ilahay idankiisa cadowga guudahaan in looga xoreeyo Soomaaliya, gaar ahaan looga xoreeyo Lower Shabeelle, aanan Ilaahay idankiis Koonfur Galbeed oo seefa oo nabada Ilahay idankiis bilaha soo socda aan insha Allahu tacaala ka wada hadli doono, ka wadana shaqayn doono. Waxaana leenahay bulshada Soomaaliyeed ayadoo isku duuban ha u midoobaan cadowgan caalamiga ee kusoo duulay dalkooda. Bulshada iyo ciidanka iyo mas'uuliyiintaba Ilaahay idankiis aan u midowno, aan iska dulqaadno cadowgan.
Maamulayaashooda inaan kulan la yeelanno anoo ka socda wasaaradda arrimaha gudaha. Marka kulankaas Oo arrimo badan lagu falanqeynayey, kaasoo hadafkiisa ugu weyn uu ahaa sidii wada shaqayn degmooyinka ay u yeelan lahaayeen iyo maamulka gobolka iyo ka state ahaan. Marka alxamdulilah, shirkaas wuu noo furan yahay. Waxaan rajaynayaa in laga wada faa'iidaysan doono, maadaama dhowrkan bilood hadda shirkan oo kale uusan dhicin oo isku imaatankii. Marka idinkan aadaa ugu mahadsantihiin.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Mudane Ibraahim Aadan Cali Najax oo si guud kaga warbixiyey ajandaha kulanka ayaa tilmaamay sida maamulku ay kaga go'an tahay horumarinta guud ahaan degmooyinka gobolka.
Oo aan halkaan isugu imaanay, qorshaheena ugu muhiimsan wuxuu yahay sidii dadkeena kuwa hadda iftiinka dowladnimo haystana aan u garab istaagi lahayn, aan ugu hayn lahayn iftiinkaas in la siyaadiyo. Sidaas la mid ah, waxaan rabnaa kuwa mugdiga ku jira ee maalinba aanan arkaynin, habeen iyo maalin isku mid ay u tahay, kuwaasoo ah meelaha khawaariijtan argagixisadan Al-Shabaab ay ku nool yihiin oo ay ku dhuumaaleystaan, ay dadka ku dhibaateeyaan, baadda kaga qaadaan, ay ku bahdilaan. Qof kasta oo noolo bini aadin ah xuquuqdii uu lahaa ay kaga qaateen, inaan ayagana mugdigaas ka saarno, nimanka khawaariijta ah kaga dulqaadno, oo dadkaas iftiinkii dowladnimada inaan gaarsiino si ay u helaan adeegyadii dowladda ee caafimaadka, waxbarashada iyo noloshii aasaasiga ahayd ee qofka uu u baahnaa si uu u noolaado. Wuxuu u baahan yahay qofka inuu mustaqbalkiisa u shaqeeyo. Meel nimankan khawaariijta ay joogaan shaqana lagama helo, cilmi laguma barto, mid maadi iyo mid diimeed labadaba, caafimaad ma jiro. Ummaddii oo dhan way dhibaateeyeen, dalkan iyo diintan quruxda badan way suurad xumeeyeen nimankan. Marka kulankan hadda iyo shirkan socda gunaanadkiisa waxaan rabnaa inuu keeno qorshe isku duuban oo aan isku garabsanayno in dadkeena aan gaarsiino iftiinka dowladnimada, aan ka dulqaadno nimankan khawaariijta ah. Meelaha hadda ay dhibaatooyinka ku hayaan aan tagno oo adeegii dowladnimada aan gaarsiino dadkeeni iyo dalkeeni iyo diinteennaba, aan nimankan duulaanka inaan ka difaacno. Haddii Alla idmo, waa idin soo dhoweynayaa maamulada degmooyinka oo dhan, guddoomiyaashooda, sideedda guddoomiye degma, taliyaashan ciidamada amniga ah oo markii ugu horeysay ka soo qayb galay kulankii ugu horeeyey oon ku qabanno noociisa oo kale degmadan Afgooye, oo aan uga hadlayno xaaladda guud ee gobolkan, qorshaha sanadkan 2025 iyo 2026, dhinaca amniga ah, dhinaca adeega bulshada ah, dhinaca horumarinta bulshada ah, dhinaca dib u xoreynta ah, dhinaca iskaashiga amniga shacabka iyo maamulka ah. Intaas ayaa naga go-an. Waa idin soo dhoweynayaa, shirkeena waa noo furan yahay insha Allahu tacaala. Shirka intuu noo socdana wax allaale wixii afkaarahan isdhaafsano iyo wixii go'aamo halkan ka soo baxa siday tahay ayaan u wada fulin doonaa.
Aweys Muumin Xasan Aweys Okey, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose, Afgooye.
Diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa maalintii saddexaad ka socota degmada Shangaani ee gobolka Banaadir. Cabdirasaaq Xaaji Suleymaan ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Waxaanu ku sugannahay degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo maalintii saddexaad ay si habsamila uga socoto isdiiwaangelinta codbixiyaasha dadweynaha. Shacabka ku dhaqan degmada Shangaani ee gobolka Banaadir ayaa maalintii saddexaad waxa ay si habsamila ku soo gaadheen xaruntan oo ah halka loo asteeyey lagana qaadanaya kaadhka diiwaangelinta. Degmada Shangaani ee gobolka Banaadir oo lagu daafuray diiwaangelinta dadweynaha ayaa la rajaynayaa in 19-ka degmo ee gobolka Banaadir iyadana ay usii gudbaan, sida ay noo sheegeen howlwadeennada guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo suudimaha. Wararka isdiiwaangelinta ee ka socda degmada Shangaani waxaa si toosa aad mar kasta ugala socon kartaan warbaahinta qaranka. Cabdirasaaq Xaaji Saleebaan, warbaahinta qaranka, degmada Shangaani, gobolka Banaadir.
Kulan looga hadlayay la dagaalanka fikirka xagjirka ah ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Cabdulaahi Warsame Roble ayaa faahfaahinta warkan Dhuusamareeb inooga soo diray.
Kulankan oo looga hadlayay la dagaalanka iyo ka hortagga fikirka xagjirka ah ayaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug.
Madashan oo ay soo qaban qaabisay Hay'adda Qaran ee ka hortagga iyo la dagaalanka fekerka xagjirka ah ee Tubsan ayaa waxaa furay guddoomiye ku-xigeenka degmada Dhuusamareeb, Cabdisamed Salaad Aadan, oo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay ka hortagga fekerka xagjirka ah. Waxaana ka qayb galay ururada haweenka, dhallinyarada, odayaasha dhaqanka iyo hay'adda Accept International oo ka mid ah hay'adaha taageera Tubsan.
Runtii muhiimad gooni ayay leedahay kulankan ay soo agaasintay hay'adda Tubsan in bulshadan laga wacyigeliyo fikirada qaldan ee xagjirka ah ee ay salka u yihiin nimankan nabadiidka ah ee waddankan annagu aan leenahay dhibaatada ku haya. Mar hore ayaa la qaatay arrinka ah in bulshadan wacyigeeda wax looga bedeli karo meesha la joogo. Waa soo dhaweyneynaa runtii in dee maanta caasimadda lagu qabtana waa rajayneynaa, annagoo dhihi karna dadkan reer Galmudug ama caasimadda iyo agaarkeeda ayagoon Tubsan joogin oo hadda ka hor dee duruufo kala duwan lagu soo noolaa ayaa waxaa u malaysaa in duruufta iyo waktigii jira uu wacyigeliyey oo nimankan xagjirka ah nabadiidka go'aamo adag ay ka qaateen, naftooda u horeen, dhiiggooda u daadiyeen, in maantay waxyaabaha ka dhiman inta la iska kaashado oo fakerkaas faker toosan looga hortago waa aaminsannahay. Waayo nimankaana waxa ay mar kasta helaan waa dad dhallinyaraa jiil soo koraya, fakarkooda ay ka buuxiyeen ayay maalin walba dabka ku shubaan.
U qaabilsanaha Hay'adda Qaran ee Tubsan Galmudug, Axmed Salaad Ibraahim, ayaa ka warbixiyey howlaha horyaalla hay'adda Tubsan xilligan la joogo.
Waxaan maanta halkan ka binay doonaa inay la helo tiimam shaqada sii wada oo isa kulanka kaliya ku dhammaan hawshu oo ajandayaal leh. Waxaan ku faraxsanahay in ay maantay nala joogaan hooyooyinkii ka shaqeynaya nabadda. Hooyadu waa guriga aasaaskiisa, wiilka iyo aabbaha iyo qof walba ayadaa ka warhaysa. Waxay la mid tahay wiilka furinta jooga, ayadaa dhashay. Dhallinyaradu waa awoodda cid walba oo xumaan rabtaana isticmaasho, cid walba oo wanaag ka shaqaynaysaana ay ka faa'iidaysato.
Nabadoon Cabdi Xaashi Cagamadow ayaa sheegay in haddii dadka la wacyigeliyo laga guulaysan karo khawaarijta iyo afkaartooda.
Sideeda meeshaan saddex qodob ayaa nimankaanu ay ummadda ay gacanta ku hayaan oo ay gacanta ku hayaan ay dhibaatadeedu tahay in laga wacyigeliyo. Waa lambarka koowaad hooyooyinka, dhallinyarada, odayaasha, ganacsatada, qaybaha kala duwan ee bulshadu tahay. Waxaan qabanaa in laga wacyigeliyo dadka hadda goobtan fadhiya. Qof kasta oo annaga naga mid a hadday dadki waan dirisaanu nahay, dadkay gacanta ku hayaan, haddii qofba qof loo diro ama laba loo diro oo la wacyigeliyo in laga guulaysto ayay u badan tahay.
Ugu dambeyn kulankan ayaa la iskula gartay muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta bulshada iyo hay'adda Tubsan, islamarkaana ay tahay in kor loo qaado kulamada noocan oo kale ah oo xoogga saaraya in meesha laga saaro fekerka xagjirka ah. Cabdullahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, warka habeenee telefishinka qaranka Soomaaliyeed ayaa si toos ah ula socotaan. Markaana wararka aan kaga hayna dibadda. Ugu yaraan 50 qof ayaa ku dhintay dooni ku gubatay dalka Congo.
Dooni alwaax ka samaysan oo siday in ka badan 400 oo rakaab ah ayaa dabqabsaday oo ku degtay meel u dhow magaalada Mbandaka. Shilkan ayaa dhacay waqooyiga galbeed ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Congo DRC ee ku taala webiga Congo, waxaana ku dhintay ugu yaraan 50 qof, boqolaal kale oo la la'yahay ayaa jira, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan laamaha maxalliga ah. Guddoomiyaha webiga Congo, Master Lukoyo, ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee AP in shilku uu dhacay xilli uu qof uu cunno karsanayay doonta dhexdeeda. Dhowr qof oo rakaab ah oo ay ku jiraan haween iyo caruur ayaa dhintay kadib markii ay isku tuureen biyaha webiga iyaga oo aan dabaal aqoonin. Ku dhowaad 100 qof oo ayaa ku waxyeeloobay, waxaana la geeyey goobo kumeel gaar ah oo caafimaad oo ku yaala magaalada Mbandaka.
Kuwaas oo qaar badan oo ka mid ah qaba dhaawacyo halis ah oo gubasho ah. Bishii Disembar, ugu yaraan 38 qof ayaa ku dhintay kadib markii doon ay saarnaayeen in ka badan 400 oo qof ay ku safriyey ciidda Krismaska una socday halkaa ay ku degtay webi ku yaala waqooyi bari DRC.
Daawadayaal, warka habeenaa si toos ah uga daawanayseen TV-ga Qaranka Soomaaliyeed oo idii tabinaya anigoo Hayaan Aadan Ciise. Halkaas ayuu nooga dhan yahay, nabadgelyo.